Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada wararka HBN. Caawa qodobada ugu waaweyna waxaa ka mid ah Etoobiya oo awaamir cusub kusoo kordhisay xadka ay la wadaagta Soomaaliya. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya oo go'aamo adag ka soo saaray shirka maantay. Haddaba maxaa ka mid ah? Maxaa looga hadlay shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo galay maalinkiisii labaad? Siyaasiyiin rajaxumo ka muujiyey shirka madasha ee Muqdisho ka soconaya. Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ka hadlay xaaladda Soomaaliya iyo xiisadda Geeska Afrika. Ugu dambeyntiina Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgallo maalmihii lasoo dhaafay ay gobollada dalka ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya.
Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Xaajiga arooska iyo xaflad guurdhigayow, warkaygan xaqiiqda xuuraamiyo dhuux xujan ayuusan kugu noqon. Gabar xuural cayn u eg xaakim waa ku siiyay, xasil say u ahaato, xiskeeduna u qaboobo, qalabka ay xabiibyadu xiisaha u qaadaan, xubbiguna ku siyaado ee Muqdisho Home Center gabadha xaaji u qaad. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kastoo reerka looga baahan yahay, qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhammaystiran iyo qalabka elektarooniga ah. Waxaana ay ku taallaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Jubba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada saaxiibayaal mar kale wararkeena caawa ee Soomaalida. Waxaan ku bilaabi doonaa Etoobiya ayaa awaamir cusub kusoo kordhisay xadka ay la wadaagta Soomaaliya. Wararka ka imaanaya xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya ayaa kusoo waramaya in halkaasi Etoobiya ay ka wado xadidaad dhanka xuduudda ah, iyada oo dhaqan gelisay sida lasoo sheegay inay xanibaad ay kusoo rogtay dadka halkaasi iskaga kala gudbaya. Taliska ciidamada Etoobiya ee jooga xuduudda labada dal ayaa ilawareedyo kala duwan inoo sheegeen inay xadideen dhaqdhaqaaqa dhanka xuduudda ah, iyaga oo bilaabay in tallaabooyin amniga ah laga dhaqangeliyay bartamaha deegaanada dowlad deegaanka ee Soomaalida. Etoobiya ayaa ku doodeysa in xaaladda gobolka ay khatar ku yihiin ciidamada Masar, iyadoo arrintaasi ay timid kadib markii uu xumaaday xiriirka Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kalena ciidamo ka yimaada xukuumadda Qaahira la filayo in sanadka soo socda ay dalka yimaadaan. Dowladda Soomaaliya ayaa dhammaadka bishii hore sheegtay in Etoobiya ay ku tumatay axdiga caalamka u yaala kadib markii ay qabsatay oo ay la wareegtay garoomada gobolka Gada ku yaala, iyada oo ku doodeysa in ciidamo Masaari ah oo kasoo degaya ay diidan tahay, waxaana ay dusha ka saartay Etoobiya mas-uuliyadda wax kasta oo ka dhaca gobolka. Etoobiya ayaa lasoo wariyey in boqolaal ciidamadeeda ah ay keentay degmada Feerfeer ee gobolka Hiiraan bishii Agoosto ee sanadkan, halka aysan taasi jawaab ka bixinin dowladda Soomaaliya. Xukuumadda Addis Ababa ayaa lagu eedeeyey hubeynta qabaa'ilada degan xuduudda, waxaana la tilmaamay in tani ay waxay u dhimayso wada noolaanshiyaha gobolka, sida uu sheegay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo waraysi siinayay telefishinka Aljaziira. Waa tahay markaana taliska ciidamada booliiska Soomaaliya amaba taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa go'aamo adag ka soo saaray shirka toddobaadlaha ah ee booliiska Soomaaliya oo maantay Muqdisho ka qabsoomay. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed sarreeye guud Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa guddoomiyey shirka toddobaadlaha ah ee taliska booliiska, kaasi oo ka dhacay xarunta taliska ciidamada booliiska Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho, waxaana uu furay saraakiisha ka qayb gashay shirka adkeynta magaalada Muqdisho amnigeeda. Shirka oo ay ka qaybgalayeen taliyayaasha hogaanada fadhiyada madaxa bannaan iyo qaybaha guud ee booliiska gobolka Banaadir ayaa waxaa diiradda lagu saaray, sida la sheegay, dardargelinta shaqada ciidamada booliiska Soomaaliyeed iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Taliyaha ciidamada booliiska Soomaaliyeed sarreeye guuta Asad Cusmaan Cabdulaahi ayaa saraakiisha faray in la dardargeliyo shaqada amniga dalka iyo kan caasimadda si loo ilaaliyo nafta, hantida iyo sharafta muwaadiniinta Soomaaliyeed. Waa markii ugu horreysay tan iyo intii xilka loo dhaariyey amaba lagu wareejiyey taliyaha ciidamada booliiska ee cusub Asad Cusmaan Cabdulaahi oo uu shir guddoomiye shirka taliska booliiska tan iyo Sebtembar dabiiqadeedii oo la magacaabay. Maxaa looga hadlayaa shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo galay maalinkiisii labaad? Shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo galay maalintii labaad ayaa waxaa madaxda ka ay wada hadlayaan xaaladda guud ee dalka, gaar ahaana arrimaha la xiriira amniga, siyaasadda, dimuqraadiyiinta iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Fadhiga maantay ayaa waxaa guddoomiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay ka qaybgalayeen ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Jaamac, madaxda dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, Galmudug, Hirshabeelle, Iyo sidoo kale duqa gobolka Banaadir. Waxaa shirka diiradda lagu saaray xaaladda amni, la dagaalanka lagula jiro Al-Shabaab, dhammaystirka hanaanka dimuqraadiyiinta iyo fulinta heshiisyadii hore ee ay galeen. Shirka ayaa sidoo kale qodobada sida gaarka ah looga hadlay waxaa ka mid ah hirgelinta doorashada iyo arrimaha kale ee la xiriira. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa ka maqan shirka Golaha Wadatashiga Qaran tan iyo sanadkii hore ee 2023-kii, markaasi oo uu sii xoogeystay khilaafka kala dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya. Shirka ayaa ku soo aadaya xilli qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada uu dhammaaday muddo xileedkooda, islamarkaasna ay mucaaradku codsanayaan in doorasho la qabto. Arrimaha shirka intaana ka guda bixin, siyaasiyiinta mucaaradka ayaa rajaxumo ka muujiyey shirka madasha ee Muqdisho ka socda. Mas-uuliyiin xilal kala duwane ka soo qabtay dowladda iyo qaar iminka xil ka haya oo ka mid ah xubnaha mucaaradka ayaa sheegay in shirka madasha uu ku soo aaday xilli adag, halka qaar ay tilmaameen in madaxda maamulada iyo sidoo kale xukuumadda, sida hadalka ay u dhigeen, ay wadaan qorshaha ay muddo kororsi ay ku samaynayaan. Xubnaha mucaaradka ah ayaa suluugsan qodobada diiradda lagu saarayo shirka, waxaana ay uga digeen in wakhti kale oo dheeraad ah lagu daro laguna daro madaxda maamul goboleedyada muddo xilintooda oo iminka dhammaata, ayna dowladda dhexe ay u harsan tahay wax ka yar muddo 2 sano ah. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa sheegay in shirka Golaha Wadatashiga uu ku soo aaday iyada oo sida hadalka u dhigay ee dalku uu wajahayo hubanti la-aan siyaasadeed iyo duulaan shisheeye oo ay Etoobiya ay ku soo qaaday baddeenna, isagoo ugu baaqay in wax muddo kororsi ah aysan samaynin. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa sheegay in uu xusuusinayo xubnaha golaha in muddo xileedkooda madaxda dowlad goboleedyada uu dhammaaday, halka sanad iyo 6 bilood oo keliyana uu u harsan yahay madaxweynaha iyo baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu faray in aysan waaqaca iska indha tirinin iyo in aysan ka meermeerinin arrimaha doorashooyinka oo aan la huraynin. Horaantii Agosto dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in dalka ay ka dhici doonto doorashada qof iyo codka ah iyo midda asxaabta ah oo la sheegay in dalka uu u guurayo, inkasta oo su-aal ay dul hoganayso sida suurtagal ay ku noqon karto iyada oo wakhtiga haray uu aad u yar yahay. Shirka maanta oo galaya maalinkiisii labaad ayaa waxaa madaxweynaha Puntland uu kaga maqan yahay safar uu ku joogo magaalada Boosaaso, halkaasi oo uu kulamo aan la faahfaahino oo kala leeyahay, sida warbaahinta ilawareedyo ay heshay ay sheegayaan saraakiil Maraykan ah oo garab siiya ciidamada PSF ee deegaanada maamulka Puntland ee gobolada bari howlgallada ka wada. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa waxay ka hadleen xaaladda Soomaaliya iyo xiisadda Geeska Afrika ka aloosan. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa maantay shir ka yeeshay xaaladda Soomaaliya, taasi oo lagu soo bandhigaya xiisadda sii cakirmaysa ee ka taagan gobolka Geeska Afrika. Waxaana ka qaybgalaya wakiilka kumeelgaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi iyo mas-uuliyiin kale. Wakiilka kumeelgaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey James Swan ayaa isaga oo ka hadlayay shirka khudbadiisa waxa uu ku xusay walaaca ku aadan xaaladda gobolka ee sii cakirmaysa ee ah kadib markii heshiis ay kala sixdeen is-afgarad ah Etoobiya iyo Somaliland horaantii sanadkan uu muranka dhex dhiliyay labada dowladood ee Soomaaliya iyo Etoobiya. James Swan ayaa sheegay in madax banaanida, midnimada dhuleed iyo midnimada Soomaaliya ay tahay mid muhiim ah, isagoo ku booriyey Etoobiya iyo Soomaaliya in ay helaan xal diblomaasiyadeed oo lagu xalinayo arrimaha gudaha, iyadoo oo qaab dhismeed dhanka sharciga ah loo marayo. Kulanka New York ee golaha ayaa sidoo kale ergiga waxuu kaga warbixiyey shirka horumarada dhinacyada badan leh ee ay ka midka yihiin siyaasadda, dhanka amniga gobolka, biniaadantinimada iyo arrimaha kala guurka. Kulankan ayaa kusoo aadaya xili uu dhammaanayo ama uu sii gabaabsi yahay howlgalka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya UNSOM oo dhammaadka bisha Oktoobar ah, iyada oo sidoo kale uu ku soo aadayo xili ay Etoobiya ay Soomaaliya ku adkaysatay in laga saaro howlgalka AUSSOM ee soo socda, ayna Etoobiya walaac ka muujisay intaasi ay caqabad ku tahay. Ugu dambeyntiina, wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay howlgalla maalmihii lasoo dhaafay ay gobolada dalka ka sameeyeen ciidamada dowladda Soomaaliya oo ay dowladdu guula kaga sheegatay. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay howlgalladii ugu dambeeyey ay ku beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen dagaalamayaal ka mid a Al-Shabaab, islamarkaasina khasaare xoogan la gaarsiiyey, sida uu hadalka u dhigay xubnaha Al-Shabaabka ah ee halkaasi howlgallada lagu qaaday ah. Deegaanada howlgalka ay ka dhaceen ayaa ku sheegay inay ka mid yihiin deegaan lagu magacaabo Buurfule oo hoostaga lambar 50.
Oo ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, isaga oo howlgallada kale uu ku sheegay inay ka dhaceen dhulka hawdka ah ee xiriiriya gobolada Bay iyo Gado. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya, Sheekh Abuukar.
Waxaa howlgal barakaysan oo ballaaran ka dhacay deegaan tuulo lagu magacaabo Buur Fuule ee hoos tagta deegaanka number 50 ee Shabeellada Hoose, waxaana fuliyey ciidanka guutada 14 Oktoobar iyo ciidanka NISA iyo maamulka deegaanka oo iskaashanaya ayaa halkaas khawaarij isku aruursanaysa inay shacabka Soomaaliya dhibaateeyaan ayay halkaas ayay ku weerareen, cadowgana jab weyn ayay halkaas ku gaarsiiyeen. Sidaasoo kale waxaa howlgal ballaaran ee barakaysan ka dhacay howdka xiriiriyo Baay iyo gobolka Gedo, waxaana laga sifeeyey ama laga nadiifiyey khawaarij isku aruursanaysa inay baad ka qaadaan shacabka Soomaaliya dhibaateeyaan. Halkaasna guulo waaweyn ayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ka gaareen. Sidaasoo kale waxaa howlgal sifeen ah ka dhacay howdka xiriiriyo Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud, guulo waaweyn ayaana laga gaaray. Sidaasoo kale gobolka Galgaduud, deegaanka la yidhaha Cali Hayle, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed gaar ahaan guutada 77 ayaa jidgal barakeysan u gashay khawaarijta Al-Shabaab, waxayna ka gubeen gaari Cabdibilaah oo booyad u saarnaay, waxayna ka dileen dhagarqabayaal gaaraya 10 ruux, waxayna ka furteen qoryihii ay wateen khawaarijta Al-Shabaab.
Dowladda Soomaaliya ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey howlgallo kala duwan ka waday gobolada Soomaaliya, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta dalka, halkaasi oo ay dowladda Soomaaliya ay ku beegsatay fariisimo Al-Shabaab ay lahaayeen, sida ay ku sheegtay dowladdu warbixino kala duwan oo ay soo gudbisay. Wararkeena caawana intaas ayay ku dhan yihiin. Waxay naga xasuusinay inaad wararkeena kala socon kartid boggeena kala duwan ee hbnonlinetv.com. Sidoo kale waxaad kala socon kartaa wararkeena iyaga oo qoraalo iyo sawirro wataba bogga internetka aan ku leenahay ee hbnonlinetv.com. Nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Shirkadda kalluunka ee Nor Salmon. Kalluunka intii macaan ayuu u macaan yaho, midkana waa salmone. Weliga ammaankiiyo ku hay maskaxda iyo garaadkaba. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka, isagoo fresh iyo frozenba ah, khaasatan kalluunka salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaaxiyaha, dukaamada iyo ganacsiga kalaba leh ka haqabtiraysaa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee mackerel. Sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliidda Taran Omega 3 oo u wanaagsan caafimaadka guud ee carruurta iyo dadka waaweynba. Nor Salmon waxay dalabkaaga kuugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir iimaylka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer, hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Ku soo dhowow Markas Alxakiim Online. Muhraanka diinta iyo miiddii xadiisyada iyo duco muhiim u ah maalintaada aakhiro marna lagama maarmee, aqoontooda meelee oo kaalay Markas Alxakiim Online. Markas Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid ah Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.